Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasadda dunida, international politics, waxay u socotaa si xawli ku dhisan. Waxaa socda dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waa loo jeedaa. Bakistan iyo India ayaa xurguf yar dhex martay. Waxaa jira proxy war iyo war. Proxy warka waxa waaye Maraykanka oo dagaalka qayb galaya. Dagaalkaas hadda Yurub, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, way ka qayb galaan, si proxy ugu qayb galaan. Maxaa yeele Ukraine ayay ku shubaan, Ukraine ayaa dagaalanta. Dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ma ahayn Soomaaliya iyo Etoobiya keliya, wadamo kalaa ku jiray. Kii Ciraaq iyo Iiraan ayaa ugu darnaa. Iiraan waxaa hub siin jiray wadamo badan oo Iiraan ay ka mid tahay Israa'iil, ay ka mid tahay wadamada Faransiiska. Ciraaq waxaa hub siinaya wadamada Carabta, Maraykanka, Ingiriiska iyo waxaa loo yani dhammaan wadamadaas way ka qayb galeen. Waxay ugu qayb galeen finance, lacag ahaan iyo hub ahaan. Dagaalkii marka waa sii socdaa. Marka lama ogaan karo ujeedada wadan walba uu leeyahay, laakiin waxaa fiican inaan ogaano in dantu waa dan siyaasadeed oo isbabedeli karta. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Shiinaha iyo Indiya. Markii aad maqashid Shiinaha iyo Indiya ayaa, Shiinaha ayaa waxay taageerta Bakistan, waa inaad ka fikirtaa taariikhda meeshaas, regionkaas. Taariikhda markaan fiirino, Indiya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xuduud oy dagaal oo hadda ka hor ay isku dhaceen, oo dhul laga haysto Shiinaha oo Indiya ka haysato oo 100 sano ka hore ahaa. Bakistan iyo Indiya saddex dagaal ay galeen, waa sidii Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale. Markii Indiya ay xornimo qaadatay, dad Muslimiin iyo dad Hunduu oo sanabka caabuda waa ku wada noolaa, way wada noolaayeen. Majorityga waxay ahaayeen dadka sanabka caabuda oo Hinduuga ah, laakiin dad badan oo waxaa jiray gobollo badan oo Muslimiin ay ku noolaayeen. Dagaal waxaa dhacay xoogan oo aad 1949-kii, markii ay xornimada ay ka qaadatay dalka Ingiriiska. Dalkii Ingiriiskana taageeruu sii Bakistan. Bakistan marka inay ka go'do, Bakistan oo ah ka koobneed Muslimiinta way ka go-een. Dagaalkana waa sii socday. 100,000 oo meed ah ayaa tareen lasoo saaraya, loo soo diri jiray Bombay. Bombayna waxay direysay meedad badan oo dad Muslimiin ah, ilaa heerkaas ay gaareen, intaasoo boqolaal kun ay ku dhinteen. Dagaalka markuu istaagay, Muslimiintii ay rabaan inay samaystaan, haddana waxaa soo baxay Indiya intay fikirtay, ayadoo wadamadan Ingiriiskii ay securitygeeda la shaqeynaya oo ay iskaashadeen, waxay sameeyeen Muslimiintii ayaa lagala qaybiyey. Bakistan iyo East Pakistan ayaa lasoo saaray. East Pakistan waxay noqotay Bangladesh. Dagaal ayaa dhacay labadii Muslimiin ahaa, Bangladesh iyo Pakistan. India waxay taageertay Bangladesh oo wadan yar ahaa oo Muslim ahaa. Ujeedada u taageerta waxay ahayd si Bakistan ay u kala goyso, Muslimiinta ay isku haysanin. Marka adduunyada mar walba taariikhda in la fiiriyo. Marka Bakistan iyo India weligood ma noqon karaan, waxaa la yihahdaa waa arch marta enemy, waa dad sida Soomaaliya iyo Etoobiya. Si walbo aanu heshiino, cuqdada waxay ka mid noqotay taariikhda. Haddana waxaan kala nahay dad kala diin ah, inkastoo Etoobiya ay degan yihiin Muslimiin, Indiyana waxaa degan Muslimiin badan oo malaayiin gaaraya oo Hindi u dhashay. Laakiin Bakistan ayaa wadan Muslim ah, Indiana waxay caan ku tahay wadan Hindu ah ama sanadka caabudo. Marka problemkoodu waa sii soconayaa. Waxaa marka imaana meesha soo galaya wadamada regionka ee aan rabin India inay noqoto super power. India waxay leedahay shacab. Adduunka markii wadan la rabo in uu sida Maraykanka kale uu soo baxo oo super power uu noqdo, waxaa la fiiriyaa dhul ballaaran, shacab badan iyo resources maaragtay ama kheyraad badan oo unu leeyahay wadanka, iyo aqoontii jaamacadihii inay dhismaan. Marka India intaa shacab badan waa leedahay, maxay dhahaan, dadaalkii jaamacado badan way leeyihiin, laakiin waa in la celiyaa. Wadan raba male in maanta uu soo baxo super power saddexaad oo socda. Marka celintaa la celinayo ayaa waxaa loo adeegsadaa Bakistan inay noqoto meesha proxy war lagu soo shubaayo hubka si Indiya loo celiyo, lagu mashquuliyo. Shiinaha ayaa kow ah oo maaragtay mar walba taageera siiya Bakistan. Waxay u siiyaan mar ma rabaan Indiya inay xoogeysato. Dagaalkii Bakistan iyo Indiya, Shiinaha Hub badan uu siin jiray. Maraykankana Shiina uu soo amri jiray. Shiinaha iyo Maraykankana markaa waa isku ficnaayeen, saaxiibay ahaayeen. India iyo Soviet Unionka ayay cilaaqa fiican lahaayeen oo xiriir fiican. Marka adduunyada way isku xirxiran tahay ilaa iyo maantana sidaa ayaa la fiiriya, laakiin way isbedeli kartaa. Danta ma aha mid meel joogta oo ku nagaanaysa ilaa muddo soconaysa. Marka waxaa loo baahanya mar walba taariikhdan in lala socdo iyo sida ay isku bedelayso. Ma jiro wadan keliya taageeraya wadan kale sabab la-aan. Mar walba soo waa jirta. Sababta waxay noqon kartaa direct interest inuu waddankaas ka leeyahay, ama in uu si toos ah uusan ugu lahayn dan, laakiin waddan kaloo asiga ku xiran oo dhaqaalo fiican ku haysto ayay handadaad ku tahay marka inuu taageero. Marka mar walba danta ayaa la fiiriyaa. Tusaale ahaan, matalanba Soomaaliya, haddii Etoobiya waddan uu xiriir la leeyahay, sirta Soomaaliya uu hayo, wuu ku taageerayaa Etoobiya si ay xiriir fiican ula yeesho. Soomaaliyana sidaas oo kale. Marka adduunka oo dhan sidaa iskugu xiran. Waxaa fiican inaan markii siyaasad aan maqalno inaan ka fiirino what is behind the action. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.